Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabtiya, bisha Sebtembar 27, 2025. Waxaa barnaamijka marti noogu ah musharaxa madaxweyne Ifraax Cumar Salaad oo ka sharaxan xisbiga la magac baxay Horyaal Qaran. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaan ognahay xaaladda ay Soomaali soo martay dagaalkii sokeeye. Waxaa Soomaali in badan badbaadiyey laba qolo: mid waa culimada iyo dadka diinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar bale, midna waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa aan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka dhageysanaya aan ognahay xaaladda khilaafka cirka isku shareeran ee mucaaridka iyo muxaafidka dowladda federaalka Soomaaliya. Ifraax oo ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku sugnayd maalintii dhaweyd waxa ay jeedisay khudbad runtii aada iyo aada u wanaagsan oo maslaxadda dadka Soomaaliyeed ka hadlaysa, iyadoo maanta aanu ka wareysanayno khadka taleefanka anigoo ku sugan idaacadda CKMS 102.7 FM, Radio Borame, Somali Canadian TV, ahna tafaqtiraha Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Waxaanu Ifraax weydiineynaa, marka aad eegto maantoo Sabtiya iyo maalintii dhaweyd xaaladda magaalada Muqdisho, bal waxaad nooga warantaa sida ay tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV, anoo tafaqtira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Xaamud oo igu casuumay Raadiya Canada. Aadaan u mahadsantihiin runtii. Su-aasha ay weydiisay, Soomaaliya runtii waxay ka imaatay meel dheer. Ummadda Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeedba waa ogyihiin meel kastay joogaan. Alxamdulilaah, dalka maanta meesha uu joogo iyo meesha aan ka imaanay runtii qof kasta oo hogaamiye ah wuu fahmi karaa, qof kastoo maaragtay waaye arigana wuu fahmi karaa. Maanta alxamdulilah dalkeenii waxaa jira nabad. Waxaa lagu tartamahayaa in maqaanka Soomaaliya lagu aado doorasho qof iyo cod ah. Waxay aragtida tahay in dalka meesha uu joogo maxay ahayd loo jiheeyo in uu la mid noqdo adduunka kale. Runtii nabaddaas iyo aragtidaas dad baa ka soo shaqeeyey, geliyey waqtigooda iyo timekooda. Runtii qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu maaragtay qof aamina yahay, inuu qof dalka iyo dadka u turaayo uu yahay, qof daacad ah oo raba dalkiisa inuu si daacadnimo ah ugu shaqeeyo inuu yahay. Markay xaalad jirtana waxaa loo baahan yahay in maaragtay xaalad kasta oo culays ah dadka dhagahooda iyo moralkoodaba laga ilaaliyo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dalkeenna oo maaragtay meesha uu u socdo uu higsanayo dadkii ka wada shaqeeya Ilaahay ha naga dhigo. Runtii adinkana aad aad u mahadsantihiin waraysiga ay siiseen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inaan maaragtay ku maaragtay dhiirigeliyo in dalka iyo dadka loo turo oo laga wada shaqeeyo wixii horumar ah, laga wada shaqeeyo nabadda, laga wada shaqeeyo dalkan siduu u gaari lahaa meesha uu maanta joogo uga sii dhaqaaqi lahaa, qofkii fikirkiisa iyo taladiisana ku caawin lahaa baan ummadda Soomaaliyeed dhihi lahaa. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo.
Muhiimadda waxa waaye midnimada. Dalka wuxuu u baahan yahay dad midaysan. Marka meel kastoon joognaba inaan midowno, Ilaahayna aan tala saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.